Asalaamu calaykum.
Calaykum asalaam waraxmatullahi wabarakaatu.
Sheekhan ayuu seeta.
Saaxiib, waan fiicannahay, alxamdulilah.
Alxamdulilah.
Kaalay, mala socotaa dowladda cusub ee iclaamisay muasasada Alminhaaj?
May, lama socdo. Waxaa rabay warbixin kooban inaa iga siiso.
Warbixinta waxa weeye media haddaad ku jirto waa arki doontaa haddii la yidhaahdo, ama horeyba waa loo baahiyey. Dowladdu waa dowlo aad muhiim u ah sanadkan magaalada Boosaaso ku cusub. Waxaa la qabanaya xilliga fasaxa oo ku aadan teeramka ka bilaabanaya Sabtida soo socota, 17-ka bisha January 2026, oo ah 28-ka bisha Rajab 1447. Waxayna soconaysaa muddo 10 beriya. 26-ka bisha January ayay ku eg tahay. Dowladdu waxay ka qabsamaysaa ilaa lix masjid oo ka mid ah masaajidda ugu waaweyn magaalada Boosaaso. Waxaanay kala yihiin masaajidka Faatima, masaajidka Mubaarak, masaajidka Dilxija, masaajidka Xaaji Cali, masaajidka Tawxiid iyo masaajidka Xaaji Ciid.
Maasha Allah.
Dowladdan waxaa bixin doona ilaa 12 sheekh, Xaaji Axmedow, 12 sheekh oo kala duwan magaalada waaweyn culimadeeda ayaa bixin doona. Gelinka horena baxaysaa, waana 2 saac oo keliya maalin walba. Waxaa lagu qaadan doonaa ilaa saddex fanni oo kala duwan oo culumta sharciga ah. Fiqi baa lagu baran, caqiida lagu baran,
aadaabta iyo akhlaaqiyaadka lagu baranaya.
Dabcan 10 beri laguma baran karo fununtan sheegayo, laakiin waxaa fanni kasta laga qaadanaya hal kitaab oo asaasiya oo dadka ka haqabtiraya asaasiyaadka cilmiga sharciga ahaa. Dowladda waxaa ka faa'iidaysan kara rag iyo dumarba, waxaa kaloo ka faa'iidaysan kara waaweyn iyo yaryarba, waxaa kaloo ka faa'iidaysan kara dadka jaamacadaha dhigta, kuwa dugsi dhexe dhigta, kuwa dugsi hoose dhigtaba. Dowladatan waxay u furan tahay qof walba oo jaanisaya oo doonaya inuu asaaskiisa cilmiga sharciga uu xoojiyo.
Qaabka la isku diiwaangelin karaa?
Masaajida aan tilmaanay, masjid walba oo ka mid ah waa la iska diiwaan gelin karaa. Qofku masaajidku tagaya, guddiga masjidka waxa ayaa waxa weeye diiwaan gelinaya. Maalinka koowaadna waxa weeye ardayga yimaada waa la diiwaan gelinaya, waxaana laga diiwaan gelinayaa isla masaajidka ugu dhow. Ardayga xalqada dhamaysta, Sheekh Axmed, wax fiicanna waa baran doonaa cilmi sharciga, masjidna waa joogi doonaa, waa ictikaafi doonaa, waqti badan oo ka dayacmi lahaa waa uu kaydsamaya oo waxbuu kaga faa'iidaysanaya. Intaa waxaa dheer inuu noqon doono arday haddii Ilahay dowlad ka dambeeyana qaadan doona, tanna lagu siiyo shahaadooyin ka makhraati kacaya inuu xalaqaadkaas cilmiga sharciga ka faa'iidaystay.
Saacadda waqtiga la qaadanayo?
Waqtiga la qaadanayo maalin walba waa 8-da subaxnimo ama barqinimo, waxaana ay ku eg tahay 10-ka barqinimo haddii Alla uu idmo.
Insha Allah. Bulshaweynta marka maxaa usoo jeedinaynaa?
Bulshaweynta magaalada Boosaaso waxaan usoo jeedinaynaa, yar iyo weynba, waalid iyo ilmaba, in ay ka faa'iidaystaan xalaqaadkaas ka bilaabanaya masaajida Boosaaso. Waxaana rajaynayna insha Allahu tacala in xalaqaadkaas ay noqdaan kuwo lagu liibaano. Bilmunaasaba, Axmed, waxa xalaqaadkan waxaa loogu magac daray Doctor Axmed Xaaji Cabdiraxmaan raximahullah, oo aad garanayso.
Allah yarxamu.
Soomaali weyn halkuu kaga jiray, caalim Soomaaliyeed dhaxal badan ka tegey, saameyn weyn ku lahaa ummadda Soomaaliyeed meel walba joogto, gaar ahaan reer Puntland.
Gaar ahaan magaalada Boosaaso.
Gaar ahaan magaalada Boosaaso. Waa magaaladii lagu dilay oo gacan ka xaq daran ay ku dishay soo salaad subax soo tukaday 2011-kii.
Sidoo kaleeto waa magaaladii uu ka asaasay jaamacadda.
Waa magaaladii uu ka asaasay jaamacadda weyn oo Jaamacadda Bariga Africa, oo ka mid ah jaamacadaha Puntland kuwooda ugu waaweyn ama Soomaaliya kuwooda ugu waaweyn.
iyo Puntland ugu weyn.
Isagaa loogu magac daray. Waa soo nooleyn la soo nooleynayo dadkii waxtarka ahaa, magacoodii iyo sharaftoodii. Sidoo kale dadkeena iyo dhallinyaradeena in la tuso dadka Soomaaliyeed ee mudan kudayashada iyo higsiga.
Insha Allahu taala. Bulshaweynta magaalada Boosaaso waxaan usoo jeedinaynaa inay muddada 10-ka beriya ay ka faa'iidaystaan dowladaas oo 10 maalmood soconaysa, rag iyo dumar, yar iyo weyn loogu talagalay inay ka faa'iidaystaan, shahaado caddaynaysana qofka hadhow la siinayo markuu cilmigaa kasbado. Waxaan leenahay bulshaweynta magaalada Boosaaso khayrka lagu yaqaanay, fursaddaas halaga wada faa'iidaysto. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.